Korneylkaa hadlaya iyo Axmed Karaash iyo korneylkaa Caare, labada midna degaan kuma aha Ceergaabo, nusballood kuma leh midna, nusballood kuma leh, labadaas midna kuma leh. Qandaraasyada cidday ka qaateen iyagu ha caddeeyeen. Haddii aad doonaysad inaad colaad falkiso, noo kaale oo dadka u sheeg qaabkaynu colaadda u gelino. Laakiin waxaan ku leeyahay xildhibaan, miidiya ha marin oo nin meel ka qaylinaya ha u jawaabin, oo aan gobolkaba u dhalan oo aan degaanba ku ahayn ha u jawaabin. Nabadgelyada gobolka had iyo jeer in laga hadlo waa muhiim. Nabadgelyada gobolku colaad waxba kuma tarto, laakiin nabadgelyada qofka garanaya colaadda dhibta iyo mashaakilka iyo halaagga ay leedahay wuu garanayaa nabadgelyada siduu uga shaqeynayo. Marka ugu horeysa waxaanu leenahay gobolka Sanaag waa nabadgelyo, wax dhibaato oo ka jiraana ma jiraan. Nabadgelyaanu ku soo toosnaa, nabadgelyaanu ku tukannaa, nabadgelyaanu ku wada joognaa. Markaan sidaa leeyahay waxaa nagu kalifaya had iyo jeer waxaanu arkaynaa dad aan gobolka Sanaag joogin oo meelaha fogfog naga jira oo falkinaya iyagu gobolka colaad inay ka sameeyaan ama ay ka ridaan. Ninka aan joogin gobolka colaad inuu ka rido gobolkana diyaaru ma nihin, isku qorshena ma nihin, isku degaanna ma nihin, isku cimilana ma nihin, dadna uma joogo. Ninka falkinaya colaadda isagaa og gurigiisayna ku koobnaan doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin annagu haddaanu nahay salaadiinta gobolka Sanaag, annaga waa nabadgelyo, wax dhib iyo colaadoo ka jirta gobolka Sanaagna ma jirto daafaheeda oo dhan. Markaan intaa kaga tago, wax hore aanu ka beskanay oo aanu afjarray oo meel dhignay baan moodaa haddeerto in cidi falkinayso oo la qodqodayo. Markaanu aragno in la qodqodayo nabarra loo samaynayana, waajib bay noogu tahay nabarrada intaanu u samayn inaanu ka jawaabno naano war ka dah. Waxaanu arkaynay rag isu jawaabaya oo jawaabo ka bixinaya. Markaan ku horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ee hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, colaadda gobolka Sanaag mana ridi karo, qorshaheedana ma yeelan karo, nidaamkeedana ma yeelan karo. Waayo colaadan iyo dhibtan iyo mashaakilka haddii la sameynayo cidda deegaanka ku ah oo ka tashatay baa go'aan ka qaadan karta colaadeed, kumana ogin meel ay kaga hadleenna maanu arag. Nabadgelyo hudheeladaan isugu nimaadna, makhaayadahan isugu nimaadna, meheradahoodii baa furan, dukaamadoodii baa furan, bacadlayaashoodii baa furan. Ninka colaadda falkinayo dee ninka doonaya colaad inuu rabo meheradiisa iyo waddankiisa iyo farmasiyada iyo dhakhtaradiisa iyo waddankiisa iyo iskuulladiisa wuu xidhi lahaa, wadda waa iska tegi leh, waana dareemi lahayn dhaqdhaqaaq colaadeed inay socdaan. Axmed Karaash waxaanu leenahay, haddii adeer qandaraas laguu soo dhiibay, adeerow naga dah, meelo kale iyo carruurtaada iyo dadkaaga la doono, adugu naga dah. Annagoo gobolka Sanaag nabadgelyaanu rabnaa, nabadgelyaanu ku degana. Ayana waxaan la hadlayaa anigoo aan dhib u geysanayn xildhibaankayga Miicaad. Xildhibaan, adoo sharafiga mudan oo xildhibaankaygii ah oo qiima igu leh, gobolka Sanaagna qiima aad ku leedahay, degaanna aad ku tahay, haddii aad doonaysad inaad colaad falkiso, noo kaale oo dadka u sheeg qaabkaynu colaadda u gelino. Laakiin waxaan ku leeyahay xildhibaan, miidiya ha marin oo nin meel ka qaylinaya ha u jawaabin oo aan gobolkaba u dhalan oo aan degaanba ku ahayn ha u jawaabin.
Laakiin haddaad doonayso de colaad inaynu qaadano, dee noo kaala bal qaabkaad colaadda aad aynu samayn aynu qaadanayno isla aragnay. Xildhibaankaygii baa tahay. Hadalkaa waxaan jeclaysan lahaa inaynu iska aragno. Waana qiimana waad igu leedahay hortayda, horena waad igu lahayd, haddeerna waa qiimaan aan ku hayaa. Xildhibaankaygana kusii badin maayo, intaasaan leeyahay. Markaan intaa ka soo dhaqaaqo, xildhibaan, raggaanu labadiblaa nabadgelyada uga haynay ee innaga ahaa reeraheenna ahaa aanu nabadgelyada labadiblo uga haynay, si kastaba adigu u dhaho baa soo faramudhuxsaday. Waxaan arkayay nin jawaab ka bixinaya oo leh adigu waxaad ka hadashayna waa la fahansay. Nin jawaab ka bixinaya oo leh haddii meecaad siidhi ku dhufto waa lagu kala guuraya, alaabtaa la kala qaadanaya, waa siduu u yidhi. Hahey uma baahna, hahey nin ka hor yidhaahda ama kaa daba yidhaahda uma baahna. Waa raggaanu laba diblaa uga hayn, waa raggii xukuumaddu dhaqaalaha ku siisay inay nabadgelyo ay ku abuuraan oo lagu ilaalinaya Hargeysa inaanu ka bixin, oo qaabkan electroniga ila soco baa ku xidhan. Markuu soodinta ka baxo dhaqdhaqaaqiisa lala socda, waa lagu baktiya oo la yidhahda kusoo noqo Hargeysa. Markaan raggii dhaqdhaqaaqooda la ilaalinayay yaanay kaa shidaal qaadan. Jiib waxaa tahay adigu xildhibaan golaha baarlamaanka oo sharci dejinta ah baa tahay. Raggaanu laba diblaa uga haynay nabadgelyada yaana kugu dowdarsan. Korneylkaa hadlaya iyo Axmed Karaash iyo korneylkaa Caare, labada midna degaan kuma aha Ceergaabo, nusballood kuma leh midna, nusballood kuma leh labadaas midna kuma leh. Qandaraasyada cidday ka qaateen iyagu ha caddeeyeen. Suldaankii beesha Sacad Yoonis ee gobolka Sanaagna aniga ah. Cidda reerka iyaga colaad ridaysaan hadda iyadu horta hana soo marto, hanoo sheegto colaadda halkay ka ridayso iyo cidday u ridayso iyo cidda qandaraaska soo siisay iyo halkay ka shaqaynayso iyo cidday u shaqaynayso, horta hor sheegto. Horta sababtay ku tahay malyuumaad kumaan kun baa iskuullada iyo malcaamadaa noogu jira, colaadna kumaanu talagelin annagu. Halkaa waxaan ka leeyahay, xildhibaan, raggaanu labadiblaa uga hayna jaanis hasiin. Haddaad waxaa aragtid salaadiinta iyo cuqaasha iyo guurtida iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag u kaalay shiri aynu la hadallo, wixii nagaga maqan yihiin si samliya oo nabadgelyaha oo wanaagsan aynu ula hadallo. Nabadgelyaduna labadaa gacmood baynu ku haynaa. Gobolka waa loo soo xaaba biyo dhaansaday. Iska daa wax kale, xukuumadda maanta talada haysa baan ogolayn nabadgelyada gobolka Sanaag inay saa kusii naalooto ama ay kusii fadhido. Waanu iyadii baanu ka ilaalin, tii dowladda ahayd baanu ka ilaalinaynaa nabadgelyo darrada gobolka oo siday doonto ka yeelaysa, si allaala siday doonto ka yeelaysa. Waa tii aanu ka ilaalinayn, fursad hawsiin, jaanis yay naga helin. Waa salaamayaa mid kastaba. Nimankaasina annaga naguma matelaan colaadda. Colaad gobolka Sanaag ka jirtaana ma jirto. Haddeer haddadan wiig ilaa 7 casho ka hor ciyaartooy baa halka ka baxay, Ceel Buh bay ku ciyaareen. Shalay waa ciyaareen, maanta waa ciyaarayaan, berri waa ciyaarayaan. Gobolka Sanaag bay ka tageen. Waa isdhexgalka bulshada, waa nabadgelyada baa ka muuqata. Nabadgelya ku yimaadeen, nabadgelya ku tageen, wax dhibi kama jiraan. Waan maqlaynaa salaadiin iyagana ka hadlaya Ceergaabo xoolaha dhaqdhaqaaqa iyo colaadaha ka jira. Salaadiintu intaanay odhan horta annaga hana waraysteen, qoladayada gobolka Sanaaga salaadiinta ah hana waraysteen, war maxaa colaad ka jirta hana yidhaahdeen. Laakiin iyagu yaanay ku dhawaaqin colaad baa Ceergaabo kama jirto. Annagaa degan, ku dhalannay, ku dhallay, ku barannay, joogna, nabadgelyada ilaalina, waashmaanka ah, meel walba taagan. Habeenkii labada iyo barhkaanu seexanaa ilaa aanu soo ogaano inay xukuumaddii seexatay. Markay seexato xukuumaddu baanana seexanaa. Waxaanu ka ilaalinaynaa waa tan maanta talada hayse garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi nabadgelyo darrada gobolka Sanaag. Waxayna nala doonaysaa sida Laascaanood inaanu isku yaacno Oonu madaxa isla gallo oo colaadi ka dhacdo oo aanu samada isla qabanno oo dhiigu ka dhaco oo dhaawac ka dhaco oo dhibaata ka dhacdo, ma ogoli. Nabadgelyo, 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 nabadgelyo.